Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa kheyr badan iyo farxad meel walbood adduunka ka joogtaan. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahe saaxiibadii aan jeclaayo, saaxiibadii aan jeclayno. See layaa? Ma la faayaa? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajaynayaa isku soo noqod kale wanaagsan. Weli waxaan ku jirnaa dhuudhuujintii howlaha caafimaadka haweenka iyo arrimaha menopauska ama menopausaha. Kelmaddaas waa kelmad Englisha, waa kelmad sida dhalmo dhigista oo kale, dhalmo dhigista, howlaha dhalmo dhigista. Af Soomaali markii lagu sheego xoogaa xanuunay leedahay, laakiin luuqad kale markii lagu sheego, ya waxaadan aqooni kuma damqaan, waa mugti. Ya arrimaha dhalmo dhigista markii la yidhaha kud aaba isku dheheebo. Marka ii soo dhadhawaada, kheer iyo farxad la soo dhawaada dhammaanteen. Waddada waa lagu wada jiraa, waa un lagu kala horeeyaa. Marka gabdhaheena weli aan gaarinoo isjira, gabdhaheena gaarayoo ila garo howlaha, isdhoodhoojin wanaagsan. Amuurta kheyr Allaha idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Gabar walba gooray gaaraysa ma naqaano. Gabar waxay ku gaartaa da'yar, inkastay yac iska dhihi karto haddaynan iyadu isdayicin. Gabarna da' dambe ay ku gaartaa. Insha Allah kheyr Allah idin siiyo. Waanadu waa feed waaye, waa waxyaabaha maaragtay la qaato, macluumaadka sida dhirtu biyaha u qaadato ayay dadkuna waanada inay u qaataan tahay. Kolaad adiga iswaanido ama kolow qof kale ku waaniyo. Marka waana waa information, saasa yeelin, saas yeel, saas yeel, saasa ka dhac. Mararka qaar waanada waa lagu soo jeestaa. Waxaa la yidhahdaa, yaa inta badan maamooyinka dadka u dhuudhuujiya moogta. Ya talk about maamo, ya maamooyinka dadka dhuudhuujiya. Aaba don't have a time for this. Marka hooyadaa wax dhuudhuujiso, iyadaa dhusuqii dhareerka aragta, iyadaa qaladaadka aragta. Marka markay maamada tiraa waxaa samee, saasa sameyne, saas yeel, kan ka dhac, waa lagu soo jeestaa maamada. Waxaa la yidhaha he maamo meel fadhidaa la yidhaahdaa, magaca kale ma sheegi karaa, ila garo. Legdinta maarkino, yaa legdin la sahlanaa la yidhaahdaa. Marka waa idinkaasaa, waa runoo. Markii wixii la sheegaa waa easy, ya adiga iyo afkaagiiba hadduu problem idin haysto oo cuntadii macaanid aadan dhaafi karin ood weli dallacanaysid, see yeele? Marka Rabbi tala ku filan. Dhuudhuujinta waa layskaga baahan yahay sideedaba. Gabdhaha qaar message ay soo diraan, waxay leeyihin: "Anigu menopauska mar horaaba ka baxayba, 50+ aan ahay, mana ku tala jiro maanta inay caado ii saxanto. Bal nafaqooyinka hooyooyinka ama gabdhaha rooroon u fiican ka soo hadal iyo talooyinka u fiican. Meesha waan fadhinaa, yaryarka unbaad ku agmeeraysataa." Ee yaryarkana waa ogtahay, ubixii berri waa meesha, waa wada ubax, waa ujeedaa ubixii berri dadkii noo dhali lahaa waa dadkan intay wax dhalayaanay yaa xay yihiin. Marka kaleda waa yaa xaafadda iska joog, caqligaaga, ducadaada, tabartaada nasii. Yaa meeshaanaan joogno hadda dumarku ilaa ay xanuunsadaan, ilaa ay dhintaan, dadka lagama quusto. Waxaa arkaysaa qof weyn oo weli waxaayo kolow maaragtay si voluntaryna wax u qabanayo, si iskaa wax u qabsaa. Marka qof nool lagama quusto. Annagu qofku markuu dhalmo dhigaba besaa tahaan dhahnaa, bes maaha, nolosha markaasayba bilaabatay. Waa markaad caqli badan tahay, markaad dhinacii dhaqmaadka ka baxdo waa marka ugu caqliga badan tahay. Markaas kabacdi waxaa imaanaa caqli la'aan, dib baa loo noqonayaa, waa beebiyaa la noqonaa. Marka dhuudhuujinta way fiican tahay. Inta ii duceynaysa kheyr Allaha siiyo, inta duceysanaysa kheyr Allaha siiyo, inta ummadda islaamka u duceyso dhammaantood kheyr Allaha siiyo. Waa u baahannahay dhammaanteen. Ubixii la waraabiyaa layidhi waa nuuraa, waanadu waa waraab, waraabku midna gaara Allaha ka dhigo. Aamiin yaa Rabbi. Anigu adeegaanahay, qof walboo u baahan ayaan ugu adeegayaa waanada iyo saaxiibtinimada. Sheekooyinka qaare ama faniga ama naxdinta leh ama isciilbidka lehne iigu sabra intaan daadiheyna. Mar walba ma daadiheeyo, qofkii yaqaanaa yaqaana. Inta badan waanadan ku agmeeraysanaa. Marka sheeko iska qosol badan iyo sheeko iska qaraaxaa iyo sheeko yaa xayi haddee meesha soo gasho howlo kala taabanayso, fadlan ii sabar. Yaa inta badan ma joogno eryadaas. Waxaa la yidhi qosol aan lagula qabin qalbiga waxyaalaha dadka qosqosla haddaad aragta xanaaqin.
Usug masaakiinta iska qoqoslaani, qosolku waa maaragtay wax caafimaadka kamid ah. Welcome aa idin leeyahay. Xalqadii 57aadaan sii maraynaa. Amuurta kheyr Allaha nooga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Hayahee, war waa kuu gabagabo, xaguu kuu sii maraysaa hawsha? Wixii la waraabiyaa layidhi waa nuuraa. Maxaad isku waraabiday? Maxaa maanta alxamdulilah Ilaahay ku garasiiyey oo dantaada ah? Maxaa qabsatay? Maxaa qaban kartaa? Mararka qaarkood maxaa qabsatay haddii lagu yiraahdo, maskaxda waxay soo tuuri kartaa, bal maxaan qaban karaa? Stuck aan ahay, waqtiga igu dhegan, waqtiga waayaha ahaayo. Markaad soo jeesato ood naftaada fahanto, waxaa laga yaabaa inaad naxdo, inaad qoomamaydo, inaad tiraahdo adduunyada way isu soo xirxiraysaa, cimrigaanaan weli dhalin, xilligaana saanahay. Waxaan hadda iyo dan maxaa ka gaartaa Ilaahay idankiisa? Horta ducada number one, waxqabadkaaga duca ku bilow, waana free. Waa adoo Ilaahay gacmaha u hoorsado un, wax kaloo kaaga xiran malaha. Adoo Ilaahaygii ku qalqa baryo, naftaadii intii islaama u duceeyo, insha Allahu khayr. Haddaad asxaan fasho, sida markaad ummadda u duceynaysid, adigana halkaa ka oomantahay Allaha kaa waraabiyo. Ducada wax badan oo khayraa ku jiro. Allaha noo sahlo dhammaan. Sabarkoo kale waa wax fiican, insha Allahu khayr. Sabarkana waa wax tarbiyad ah oo nafta la baro, waana wax hadiyad ah oo xag Rabbi laga helo. Sabarka dadka waa u kala qiyaasan yahay. Marka nafta waxaa laga canaantaa degdegta, hubsiina la'aanta iyo adigoo isku buuqo, isdardaro. Marka taas aad iska tarbiyeyso, waxaa kuu soo baxayo sabarka. Okay, waxaa jira cillado dadka Soomaaliyeed qabsado oon dadka kala haysanin, sida cillad xanuun isku ekee, deen markaas noqo dadkii la sheegay bukaan socod. Marka haddayba jirto xataa, laakiin amarka Ilaahay cid aan la sheergaraysanay ayna jirin, waanadan dhegeyso, wax qabso oo marka hore duceyso. Marka labaadna waa haddaad awoodid dhowr waxba iska daa. Okay, inaad mar walba isniyad jibisood isciilbido iska daa. Kalsoonida dhankeeda kor usoo qaad, adoon cidna kir iyo kac dhehaynin. Waayo kalsoonidaada markay kor u taagan tahay, waxaa laga yaabaa dadka inaad dardarto, dadka quursato, wax kale iska dhigto, balaayo balaayo adiga dhanbaya. Kalsoonidaadii halkaa ku geynin, ka foljignow. Kalsoonidaadu ha noqoto midaad Ilaahayna u dhiibatay awoodda, adigana naftaada aad daacad u tahay. Simple. Cid wax ma kaa qaadi karto markaas, Ilaahay unbaa wax kaa qaadi kara, waxna ku sii karo. Midda xigto, qof walba wuxuu cunoo ciidamiya, ha iskala weynaanin, hana quursanin, yayna kugu adkaanin. Waa run, maanta markaad isku shiidato ama iska miirato wixii dhulka ka soo baxay ood cuntood ku ceeshto, jirkaaga wuxuu sameynayaa reaction ama isbeddel. Hadday tahay cunooyinka aad cuntay wax fiberka ku badan yahay ama maadada musqusha dadka geysa ku badan yahay, naqas iyo musqul saxare iyo waxbaa helaya. Haddaad biyaha badsato ama qudaaraha cabitaana aa ka dhigatana, kaadidaa badanayso. Markaas waxaa kuu muuqato inay keliyuhu isnadiifinaan, kaadi hayntu isnadiifinayso, Ilaahay idankiisa. Cuntada high fiber foodkana waxay suurto gelinaysaa, Ilaahay idankiisa, inaad saxare kugu raagtay iyo mid diyaaraba ay kusoo dhaafaan. Markaas maxaa naftaada u qabatay? Waa isfiltreynaysaa, filtra isku wadaa. Ilaahay idankiisa wixii dhulka kasoo baxay markaa quudato, insha Allah, dhiiggaagaa isnadiifina. Wixii pressureka jiro, wixii subagka jiro, wixii sokorka jiro, wixii qaraska jiro, jirkaaga dhan ah wuxuu sameynaa waxaa loo yaqaanaa detox ama cleansing, waa isqaras bixinaysaa. Marka waanooyinka qaarkood ee dhiirigelinta caafimaadka waxay suurtooba ay kuu suurto gelinayaan inaad kalsoonida, inaad isku kalsoonaatana aad kuu sahlanaato. Ilaahayga cimrigan ku keenay ood ilaad maanta adduunka aad ku ceeshaysa ku keenayna inaad u xamdido, inaadana qoomamaynin. Waayo waayihii hore kusoo maroodan dantaada ogeyn ood waxaad kasoo gaartay iska cunaysa, iska cabaysa, iska qayliyaysa, iska dhafraysay, maba ogeynbe. Waa tii la yidhi waxaadan ogeyn kuma damqaan. Maantan waxaa bilowda sidii ubixii inaad naftaada u xilato oo naftaada aad maasha Allah waraabido. Marka informationka waa waxa dadka kala qariyaan oon dadka aynan Sheegin. Hadday sheegaan xataa ay u arkaan boring, haddii kale ay dhahaan yaa rabo. Anaa ka mid ah dadkii dhahayay waa kan waan aqaan Allah igarsiiye, dadkeena seen ula hortagaa? I don't think inay rabaan. I was wrong. Dhowr mar horena waa idinkaga sheekeeyey, waan qaldanaa. Ma ahayn inaan idiin qiyaaso inaadan waana rabinina, inaad rabtiin aad rabtiin aana ka ducaysan. Adinkana waa ku dhaqantiin, anigana waa ku dhaqmaa. Dad badanoo naga maqanna way jeclaan lahaayeen. Marka alxamdulilah, taas waan ku qaldanaa inaan ummaddii dhan u fikiro oon u hadlo oon dhaho wax raba male, because dad badan ay dhaheen dadkeena waxaa ma rabaan. Yaa moog waxyaabaha gadaal ii celiya waxay ka mid ahayd warku yaa moog. Waa runoo, yaa moog in laysku roonaado, yaa moog in la ducaysto, yaa moog in wax fiican la cuno, yaa og, yaa moog Ilaahay baa wax bixiyo, laakiin in la dadaalo yaa moog. Marka xasuusin waa reminding. Hadda saacadda markaa buuxsatid, waxaa u buuxiday inay kaa kicido laba jooro. Haddaad nooshahay inaad kicaysid waad ogtahay, sooma? Laakiin waxaad u buuxiday inaad waqtigeeda kugu kicido. So waxaan waa xasuusin. Allaha kula garab galo, Allaha nala garab galo dhammaan. Cidna ma moogo inuu waqtigu socdo, inay gabdhuhu caado keenaan, inay caado dhigaan, cidna ma moogo. Meelo badan ay igala soo xiriiraan gabdhaha, Facebook, Instagram, imo, meelo badan. Ma joogi anoo dhahayo weli aadayaan. I don't know, maybe gacantoodaa jecel. Maxaan arkaa gabdha igala soo xiriiraa imo, mar walba imoga wax iiga soo diraa, iiga soo diraa, iiga soo diraa. Imo ma jooga daahira, way iiga soo diraan. Marka khayr Allah isiiya halkaan intay joogto, halkaan wax ka dhagaysato. Hadduu warku imo kuugu imaado, hadduu Facebook kuugu imaado, meeshuu kuugu imaadaba, dantaada ogow, daacadu noqo, Ilaahayna bari. Aamiin yaa rabbi. Amuurta khayr Allah nooga dhigo. Mar walba waxaan kusoo celceliyaa, waxaa dhici karta mar arrimahaaga cid lagala sheekaystaa ayna jirin, waayo waxaynan u jirin cid xamili kartaba maleh. Howlahaaga maseyrka, howlahaaga caafimaad darro, howlahaaga niyad jab, howlahaaga hami badan, howlahaaga reerkaaga, daqligaaga, wixii jiroo dhan, nabar yar hadduu wejiga kaaga yaallo, yaad kala tashanaysaa? Laga yaaba inuu jiro wax yaroo saa loo mariyo, berriba aad isku arkaynin. Fiicnaan laheeda inaad gacanta ku dhigto. Haye, caadadaa kugu maqan oo kugu raagtay, laga yaaba inay jirto nafaqooyin hore u keenaysa caadadaada. Yaa og? Yaa ku siinaya? Ilaahu noo sahal wax kheyr leh. Xanuunaa jiri karo, beerka ka jiro, keliyaha ka jiro, xag ka jiro, lafaha ka jiro, murqaha ka jiro, meel walba ka jiro. Marka ibni aadankii saa rabtid lagama helo. Hortaa jira wuxuu yidhi saad rabtid ibni aadanka lagama helo, Ilaahaa laga helaa. Ilaahay bari. Adigana waxaa samaysaa, ibni aadanka haddaa haba eedinbo, adiga is eet haddaa doonto. Quraacdaadu see ahayd, qadadaadu insha Allah waa see, cashadaadu waa see, farxadaadu waa see, biyahaagu waa see. Mararka qaar waxaad adiga diidaad rabtaa. Dadka qaar markii calooshaa i taagan, habaryare saas waxyeel, saas waxyeel, ma rabaan. Caawa haddaan idinsoo hordhigo waxa u fiican caloosha, qaarkiin waa fiirinaysiin, waa ka tegaysiin, commentkaa ku qoraysiin caloosha maxaa u fiican. Videogaas haddaadan dhihin, waxaa laga yaabaa inaan ku dhaho videoga si fiican u fiirso, ilaa waaba kugu qabtay mogta. Isla videogii aan kaga hadlayo caloosha u fiican aan kugu qabtay. Laga yaaba inaad tiraahdid waxaana ka hadlaysay Soomaaliya lagama helo, bal xaggeen ku geeyaa? Marka waa run, nafaqaan keenay, dukaanka Soomaaliyeedna ma taalo. Laakiin haddaan nafaqa keeno, dukaanka Soomaaliyeed laga helo, calooshana u roon, haddaadan cunaynin maxaan kuu qaban karaa? Soomaali waxay tiri marka ibni aadanka Ilaahay unbaa qancin karo. Nafaqaan ka hadlay, nafaqadii wax fiican waa. Gabadhan waa soo booday, waxay tiri habar yar waaba ku xanuunsadaaba, cuntooyinka qaarna waa lagu xanuunsadaa, waad ogtihiin, xageen geeyaa marka? Marka Ilaahay bari. Waxyaabaha qaarkood haddii xataa wixii u roonaay la keeno, mar ma gadan kartid, markaama agdhowo, mar waad ku xanuunsataa, mar dooqaagaad caawiso waxaad tiri ma jecli, mahee jecli. Heer hadda waxaan gaaray, maadaama arkay dad badan oo suuroonaa, ma jecli, dhad urkiisaa necbahay, dhadhankiisaa necbahay, dadka i dhaho waxaan dhahaa habar yar, markaan intaadan i ballansan ii waran, waxaad ii sheegtaa waxaad iskala tacaalaysid haddaad wax ku xanuunsatid. Intaas waxaan ka dhex raadinaa hadalkeeda inay tiraahdo waxyaabaha qaar ma jecli bas. Marka booking-kaa qaba maa, sababta oo ah hadhowaad suurooni, qarashna waa kaa baxay.
Waqtigaan geliye, waqtigaa gelisa, qarashaa kaa baxay, hamiyaa kaa galay, hadhowna weli waxaad wadaa suurihii ahaa ma jecli. Intaaba ma jecli taagantahay, joog meeshaada. Ma jecli waxay ku fiican tahay wax inaan ku hor keeno oo saan oo kale videoga hor keeno oo dabadeedna aad ku lalabooto, tira waxaasaa yaa cuni karo, waxaasoo kale yaa cuno, ugu lalabootid, ama barnaamijka asuulka hoos ugu gantid, ama videoga socdo live aad ka cararto, wax noocaas. Laakiin haddii qofku uu yahay, "Alla habaryar, waaba aqaani waxaas, alla maasha Allah, gurigeygayba yaalaan, habar waa baroobeynaa, Ilaahu daawo iigu dar," ani qofkaasaan la shaqey karaa. Hadday noqoto wax suuqa laga godahan gurigaagaba oolin aad doonan karto, Ilaahay waxa ku siiyee. Hadday noqoto dhadhan qaraar ahaa, gaduud ahaa, cagaar ahaa, yellow ahaa, inaadan colorka waxa ku mashquulin oo waxtarkiisa in lagu jeclaysiiye aa jeceshaha oo in lagu bara aa jeceshaha. Marka khayr Allah ku siiyee oo khayr Allahna siiye dhammaan, duca layskama reebee. Sida nafaqada loo qaato dabadeedna jirka waxtar ugu leeyahay oo dhirta biyaha loogu dhibciyo ee u nuurto, ayuu hadalkuna qofka nafta u dejiyaa. Marka hadal wanaagsan Allah noo soo dhiibo, khayr Allah idin siiya dhammaantiin. Fadlan haddaad suuro badan tahay, dabiib dabiib iyo howlahaas weli kuma quseeyaan. Horta bal jilic. Waxaana ku jilcinaa wax kale maaha, dantaa ku jilcinayso iyo xilashada. Hadda haddii nafaqa lagu soo dhiigi celinayo oo dabadeed tiraahda ma jecli, anigaa kuu hubo waxaana jeclaynaa jirto. Haddaa marka wixii jacaylkoodii aan fiiriyo, ma soo nafaqo celi karo. Waxaa jirta haddaan cuno sidii gabar wallaca, cunada dhanaa nacaaya, si kalaa noqona, waa dawaqma, waana suuro. Si kaleba haddaanu cuno, hadda waa cunaa, waa ka leexda wixii idhibaaya, isla wixii leen qaate. Hadda dhabo markii la maraa luuqa hoose maxaa looga leexdaa? Easy cut inaad kor kaga soo dhacdo, sooma? Saasna waxa waaye yaa laasin laamiga imaane. Marka nafaqa ay dhibto, nafaqadaas insha Allah hadda videogana soo raacin doonaa. Inta badan saasaa idin dhaa, mana soo raaciyo, sorry saaxiibayaalo. Waa iron liquid, aadaa loogu soo nafaqa celiyaa, loogu soo tabar celiyaa, daalkay u fiican tahay. Owlaadda waa siin kartaa, xaajiga waa siin kartaa, adiga waa qaadan kartaa. Dhir wanaagsanaa laga sameeyey. Hal qaada haddaan afka geliyo waa saaqma, aniga dhanaa saaqma. Waxaa loogu talagalay inay tabar ku siisay, xayi kaa dhigto. Dadka qaarkood waa, dadka ma wada aha, dadka qaar afka hadday hal qaada geliyaan wala caadiyaa la dul keenaa. Anaa ka mid ah, ma qaata the liquid, waxaan qaataa the tabletkaa qaataa. Marka labadan qaataba waa idi tusaa insha Allah. Commonkana waxaan isku dayaa inaan idiin geliyo farta meeshaan ku fiiqo. Haddaan hadda suuroodoon dhaho ma rabo, waa ku lalaboodaa, ma jecli, oon maanta oo dhan saas u hadlo, den anaa dhiiglaantii haysaa. Whoever can take care of it qaadanayo oo qarinayo. Dadka qaar waxay ku qariyaan cabitaanada fruityada macaan ay shiidanaanay hal qaada ku dhex darsadaan, saasay ku cabaan, maba dareemaysa meelay ka baxda mataqaana horta. Ani hadda liquidkaa rabaa inaan u noqdo because kaniinka is gonna take a long time intaad soo dhiig celisid ama dhiiggaaga uu meeshii laga rabay imaado. Waa iron levelkaaga. Marka Soomaalidana iron levelka mar walba low bay nagu tahay, taas waan u kala jeednaa annaga dhan. Marka kheyr badan iyo farxad badan aa Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Isdhuudhuujinta ma gasho suuro, waa suuroonaa iyo waa isdabiibaa, ma isgasho. Soo gabdhaheena weli suuroodo, stay away, weli diyaar matihid. Gabdhaheena aan suuroonin, alxamdulilah, nafaqadiina gadan karo, cunadiina gadan karo, Ilaahayna baryaayo, welcome. Dabiibka adoo ku quseeya, khayr Allah ku sii. Wax allaale waxaa xalinaysid u duceyso, u duceyso, u duceyso, u duceyso. Ilaahayna daawaha kuugu daro waxaa cuntidii waxaa cabtid, waxaa cuntidii waxaa cabtid, insha Allahu khayr. Maasha Allah, maasha Allah. Marka waa kanaa iron, waxaa loo yaqaanaa feerada, red blood cellku aad u caawiya ama hemoglobinka, daalka, jir xanuunka, hurdo la'aanta, adiga dhanaa kala jeesanaysid. I mean, dhiigaan u baahanaa, dhiig fresha u baahanaa, dhiig badanaa u baahanaa. Daawada keligeed wax ma tarayso dabcan, cunaa la rabaa, cabitaanaa la rabaa, caanaa la rabaa, qudaaro fiicanaa la rabaa. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Dabcan jirku wuxuu rabaa vitamins and minerals and Amino acids and good fats and everything nice, everything healthy ah oo wanaag ah oo nafaqo ah oo dabiici ah. Marka qofku hadduu dhaho ka war, "Oh, ma jeclay, waa ku lalaboonaa, urteeda ay dhibayso," waa kula arkay, waa kula arkay. Marka haddaad test iska soo qaaday oo itixaanka dhiiggaaga aa kusoo dhacday oo lagu yiri dhiig la'aanaa ku haysa, fadhi kuuma yaala, sax? Soo salaradoo kale iyo qudaarahoo kale iyo badso, fruityo badan cun insha Allah. Iron supplement oo wanaagsanna qaado. Qaas ahaan haddaa awoodid kan liquidka ah qaado. Haddii liquidka aa kari weysid ama kan dareeraha ah haddaa kari weysay, then kan kaniinka ah qaado. Anigu hadda right now ka kaniinkaan qaataa, laakiin kan siraan u helay. Sirtiisana wuxuu yahay in cabitaanada wanaagsan ee fruitka ah lagu daro, dabadeedna aan qurquriyo, qaas ahaana aan qaato habeenkii, maadaama habeenkii intaan yaa is diyaariya aan seexanayo, maalintii waa shaqaysanaa, waa hadlaa, dadaan la hadlaa. Marka way igu soo noqone, markay igu soo noqotona waa la laboonaa, hadhowna just walac walacaan dareemaa, maba shaqayn karaayo. Marka anigu waxaan ahay dadka qaar oo dhibto ka tambadido ama hunqaaco, cuntada ka go'o, si unu kala jeesana sidii gabar walaca. Mararka qaar cirbadaa laygu siin jiray dhiig la'aan daraaddeed. Dhiig xataa mar laygu shubo, waa idinkaga sheekeeyey. Marka dhiig la'aanta waa halis, waa loo dhintaa xataa. Jirkaagana marka dhiig la'aan ay ku hayso, cudurrada xataa iskama difaaci kartid. Gabdhaheena qaarna ciladahan layska dabiibayo, menopauska iyo dhiig la'aanta iyo hormoon qalqalka, dhiig la'aan lay ka timid. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaaha lagu yiri. Cunadeennana cuno lagu soo dhiig celiya maaha, runta haddaa isku sheegno, waa cuno tabar la'aan iyo dhiig la'aan jirka u leh. Marka Allaha kuu kaalmiya, Allaha noo kaalmiya dhammaan. Fadlan haddii la yidhaha hala suuroodo, anaa ugu horey lahaa umalayn, Allah ma jecli bahashaan urteeda, yaa anaa ugu horey lahaa. Laakiin no, nafaa timid, waa inaan xoolahaygana u quuro, naftaydana ku canaanto, dantaydana u qaato. Daawadan hadda hortiina taalo oo liquidka ah, kolley waxay dhahaan Britain ama UK waa number one ay u tahay iron supplement. Brandkana brand fiican waayo oo familiga dhan ay isla cabi karaan, ilmaha xataa siisa kartid. Marka si fiican dhaladeeda iskaga kor akhri. Gabar walba Ilaahay idankiisa insha Allah nafteeda dhuudhuujisanaysana informationa u baahan tahay, information fiicana u baahan tahay iyo farxad. Dabcan ducaa u baahan tahay, dadaalaa u baahan tahay, dulqaadaa u baahan tahay. Ilaahay idankiisa naftaadood wax fiican siisaad u baahan tahay. Waayo waa naftaadii waxaan ka hadlayno, waa noloshaadii, waa farxadaadii, waa aayahaagii, waa tabartaadii. Maanta haddaadan in yarna naftaada aadan gelinin oo effort ah ama waqti ah ama tabar ah, dee berri xanuunka le maa riboode. You have to do something. Sometimes saasay dadku waxay kuu dhahayaan ama dhaqaatiirta waxay kuu dhahayaan, "Waxba kuuma qaban karno," because way dareemaan inaadan waxba qaban karaynin. Meesha aad taalane dayacaa ku dhigay, nafaqa daraa ku dhigtay. Marka khayr iyo farxadaa Ilaahay noo wada weydiiye insha Allahu khayr. Waxyaabo kalena waa share garayn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan isku dayaa halqadaha dambe insha Allah wixii aan ka gaaro oo nafaqaa inaan linka idiin geliyo. Ayaantaa idiinma gelini, waa ogahay. Talo, tusaalo, nafaqo, farxad, duco, wixii khayrka ku jiro dhanba Allaha noo saqiro, Allahana noo sahlo. Aamiin yaa Rabbi. Fadlan ogow, far kaligeed fool ma dhaqdo. Dhammaantiin waan ilii baahan yahay. Ducada ku kaba brograamada, suulka kor ugu taaga insha Allah. Walaalaha kale u duceeya, adigana niyeysa khayr, ayagana u niyeysa khayr. Waqtiga adduunkana saasuu u soconaya. Wax yaroo simple oo maanta aan waxbaba joogina waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay wax kuugu hagaajiyo. Marka cidna kuma dhihi karto way kaa dhammaatay, cidna kuma dhihi karto waxbaad haysataa. Only Allah ha og. Amuuraheena marka khayr Allah ka dhigo. Halqadan halkaasaan uga bixaynaa. Linkana videoga noo daba socdaa insha Allah, Amazon UK, amazon.com. Videoga meeshaan farta ku fiiqaayo, fallaarta hoos fiirinayso ama arrowga taabo, kabacdi linkaa soo baxaayo, Amazon ku geyna, xagga ka gado insha Allah. I hope inay haayaan. Waa ku kaasaa, waa idinkaasaa. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo iyo topica kale hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allahu khayr. Kolley wixii la waraabiyaa waa nuuraan. Anigu ubaxaan tusaale usoo qaataa inta badan.
Ubixii la waraabiyana waa nuuraa, ubixii la dayacana waa qalalaa. Marka haddaad naftaadii adaa ka mas-uula aad dayacdana, waa la qalalaa, ku talagal. Haddaad iswaraabido, kolaad hadal wanaagsan iyo duce iyo dadaal raadsatana, waa nuuraysaa. Hadda qofkii wax fahansan dadka kale waa ka maskax duwan yahay. Daaraha dadka dhisay waa uun laga yaabee inuu yahay injineer ama dad isku tago injineerina inay dhiseen daartaa, waana la aaminay taladoodii iyo designkii waa la aaminay, naftaa lagu aaminay, xafiisaa laga dhigtay, guriyaa laga dhigtay, dukaanaa laga dhigtay. Maanta lacagaa lagu raadinayaa maskaxdoodii shalay iyo daartay dhiseen. Marka adigana anfacadaadii waa hadda qoryahana aruursanaysid, yaa cunadan, taladan, farxadan, hadalkan, dawadan hadhow waa ku anfacane. Marka Ilaahay idankiisa ayna meel ku xanuuneynin, jilib ku xanuuneynin, korkaaga qurux badnaaday, caafimaadkaaga wacanya, caloosha wanaagsan tahay, wax walba markay kuu wanaagsan yihiin, waa waxaad shalay soo cuntay, waxa shalay soo martay. Hadda dadka qaar waxay dhahaan kor uma kici karo, daal, caajis. Marka la nafaqeeyana jaw jaw daaqadahayba dhaqanayaanba, alxamdulilah. Markaad xanaaqsan tahay oo maanta dhiigga kuu ka rabo, markii wax lagu fahansiiyo laga yaaba inaaba qosashid. Qosol iska daaya, budaa wadata awalne budkii aa dhulka u dhaweysay haye. Marka alxamdulilah, Ilaahu meel soka naga sii, Ilaahu noo sahal, Ilaahu noo saqir. Inteena aanan haleelin talo wanaagsan iyo nafaqo wanaagsan iyo maarata isku rooroonowne, waxay mareen Allah u fududee. Annaga wax cunayno, wax cabaynana, Ilaahu daawo noogu dar, Allaha noo sahal, Allahu noo saqir, Allahu sahal amuuraha. Hayaha saaxiibadan jeclaha, isku soo noqod kaloo wanaagsan, cafiya caafimaad, enjoy bahashaana. Ilaahay waxaan ka rajeynaa daqiiqadihii ugu dambeeyay bahashaan la iga dhacday, daawadaana daqiiqadaha soo socdo inaan linka idiin geliyo meesha. Dabcan haddaad taqaaniin meeshaa ka heli kartiin, farmashiyaashiina ka raadsada, laakiin howl fududeyn inta ka adeegata Amazon xaggaa idiin tilmaamaa. Waa inoo iyo tobanka kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaana ka bixin, dad badana ila soo xiriiro, fiidiyoyadii hore oo dhanay kasoo xiriiraan ilaa kuwa hadda cusub. Gabdhaha aanan sheekeyn karin oona hadli karin oo islaami karin, laakiin ila soo xiriirahaan rabaa inaan la hadlayaa. Maaha gabdhaheeni codka ii reebay oonan usoo jawaabin. Horta qofkii toos ii waca lama hadli karo, ogaada. 30-kii Sebtembaraa la joojiyey. Gabadhii ogaa og, Ilaaha wax oge, ee 2020-ka gabar inta i wacda halow aan dhaho way yartaa qof aan ka qabto. Haddaad ku soo aadid anoo iska nasana oo iska baashaalaa, maybe inaan kula hadlo oon meeshaba ka dhowahay, laakiin inta badan waqtiga busy aan ahay. Adoo raalliya ha wactamin, ila soo xiriir haddaad doonto, laakiin message reeb, fartiin reeb. Assalaamu calaykum idheh, waa jeclaha idheh. Thank you. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maamuwaana waa ku salaamaa. Assalaamu calaykum, magacayga waa Heblaayo. Soomaali mahmaahday magacaana la sheegayn inay malaha arkeen oo qof walba mudhugan yahay. Markaas waxay dhaheen magac laga maskiin maaha. Habaryarey, reerkaaguba haddayna bilaa magac ku dhigin magaca kuu bixiyeen, anigu magacaaga dan kale kama lihiye, ii sheeg. Habaryar waa magacaasaa la yidhaa. Marka dadku markay isbartaana isdaaqili karaan mugta. Anigu haddaanaba ku aqoonin, halow iyo hi iyo waxaas haddaa soo qorqorto, iga raalli ahow. Haddana fiidiyoyada waxaa la socda nambarka. Nambarkana habar yar wuxuu hor yaallaa muslin iyo gaalo, qof walbaa iska kaysoo wacaa ajnabi ah. Ilaa wax YouTube-ka yaalla waa aniga mas-uulka ma ihi, qofkaa iska qaadan kara ma aqaan, ma odaybaa, ma canug yaraa, ma ninbaa. Marka anu nin lama hadlo, oday weyn iyo wiil yar wuxuu yahayba nin lama hadlo, mana ku tala jira inaan nin la hadlo. Niman badan oo ila soo hadlo block saarina waa jiraan. Adi marka gabar haddaa tahay, insha Allah habri magacaaga. Midda kale, naftaada sharaf oo karaamee. Qofka islaamka salaanta islaamka ku salaan, assalaamu calaykum. Qof Soomaaliya dhex taagan oo 0025261 wato oo Soomaaliya dhex taagan, aniga hi ii soo qoraa, hi, h i i, hi. Okay, fine, hi, hi to you too, how can I help you? Markaasaa leelay assalaamu calaykum. Hayda iyo assalaamu calaykumta yaa soo horeyso? Yaa soo horeyso? Anima afarta xabo Ingiriiska ugu baranaysaa, mase anaa rabtaa afarteeda jajabka ina oodag soo qaado? Haddaa kugu soo firdhiya, balka war, anaa meeshaan intaa hoosena joogay, afartayda xabadaan oodag soo qaada, intay geyni ya meel meeshaanaan ya Googlekaa soo weydiinaa, warka waa kuu soo diraa. Saas maa i tiri? Haa, sug, anaa aqaano warkaaga. Dharam waa soo diraa, Kalan kuu soo diraa. Hay, adigana Google-ka ma isticmaal, Google ma isku isticmaalayna? Do I have time for that? Google-ka inaa war ka soo qaaday, anna aan ka soo qaada, ma isku darayna? Adoo "Assalaamu calaykum habar seeta" adoo ii heli karo. Bal fiir isla weynigaaga, haddaad heli leed luuqadda Englishka oo si fiican u taqaanid, waa igu soo firdhin laheedee. Ka warne yah, anaa rabtaa inay igu soo firdhismiya Ingiriiska adoo Xamar dhex taagan joog. Khayr Allah ku siiya. Igu soo firdhin, af Soomaaliga ii soo firdhin, salaanta Islaamkana ku bilow. Midda kale, magacaaga sheeg. Maxaa la dhadhakanaya qoraal yaa? Haddaan hadda block saaray, hadda waxaa soo deji karaa gabadhii qoraal soo dirto, block dhab. Maamuwaana qof xun waa, walaa la xiriiro, block ay saarte. Ani ma xumiyaa? Waxaan ku weydiistay, ii sheeg ama idheh. Macaanka maan kugu baryaa? Maama, see nolol ku maamulanaysaa? Waanooyinka markaa maana boos ka dhex baxno usoo fadhiisa adi. Tobigii waxaa loo noqonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dabeecadaha dadka qaar waxa lagu nacayaan rabaa inaan miiska idiin soo saaro. Isdhegaysta ee wixii lagu nacay ogaada. Ani iga ogow wixii lagugu nacay. Qof soo mudhugan wax raba male. Aan ku jeclaada, islaan. "Asalaamu calaykum maamo, seetaa, ma fiicantahay, ma nabad qabtaa? Magaceega heblaayo waay habri." Dantaasaan kaale, dantaadi xataa animaa kuu sheegaa. Ani dhowr danaa iga lahaa kartaa. Mid horta waa hadiyad, waa inaa isalaamaysa bas, waa inaa isalaamaysa bas, dan kale igama lihid. Habaryar, waa ku salaamay, barnaamijyadan jeclahay. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, maamo, waa mahadsantahay, kheyr Allah ku siiyo. Waqtiyaadna gelisaa, waa dareemi karaa. Aniguba waqtiyaan geliyaa, waa dhegaystaa. Marka intaan dhegaysanaya inteeda kale adaa habeynaya brograamade. Haddana wax maaragtay Alla kaa soo qaadayaadna siisay oo garasho ah. Maamoy, thank you, waa iska fiicantahay, waa mahadsantahay, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, kheyr Allah ku siiyo. Oo weliba afkaaga bar, mahad Ilaahay u sugnaatay kasako waa baryaray, thank you ama waa mahadsanta, thank you macaanta, waa isharafta, Allah ku sharfo. Midda kale waxaa waa barya brograamada hoosaan rabaa, waayo anigoo dad badanaa isii maro oo brograamada aado. Maamuwaana, waa ku salaamay, gabartaada heblaayo waaye, brograamada WhatsAppaa rabaa. WhatsApp haddaa tiraa, WhatsAppaan kuu diraa. Telegramka weli ma fadhiyo. Markaan tago, maalmaha aan tagaa waa idiin sheegaa, maalin walba ma tegi karo. Maalintaasaan dad badan aruurinaa. Marka nambarada layga helaa haddaa haysatid, Telegramka qaaraa haysta, qaarna ma haystaan. Marka waxaad samaysaa, Telegram ahaan cod ku reeb: "Maamuwaana, asalaamu calaykum, magaceyga heblaayo waaye, Telegramaa soo dejistay maanta, marka waxaan rabaa page-ajka Telegramka in laygu daro." Habar, adna waa ku salaamaye, markaa firaaqo heshid igu dar. Hay karkabeynin, hay dadejinin, haygu xanaaqin. Ani qof weynaanahay, dan badanna waa ii taallaa, sug balmaandhaay. Haddana si macaan message-kii ah ani horaa uga jawaabaa. Taas waa taas, brograama u socotay ama waa islaamisan brograama u socotay. Midda kale, jimcahoo kale insha Allah inta badan waxaa soo gala channelka nambarka Soomaali Weyn oon Sabtiga fadhiyo. Sabtigana waa soo galaa, jimcahana waa soo galaa. Ilaahay idankiisa aaladda dhanna waa loo diraa. Qofkii soo gala su-aasha uu weydiiyo cod ahaan, bacdalsalaan waa uga jawaabaa. Taas waa su-aal kooban, ogow, ama hore kuula shaqeeyo ama qof igu cusub ahow. Intaasna asxaana idiin sameeye waaye. Kheyr Allah isiiyo, anna kheyr Allah isiiyo dhammaanteenba. Intaas waxaa dhaafsan gabadha rabta inay isla tacaasho. Gabadhaas waa gabar shaqaysato, Ilaahay wax siiyey, xoolo haysato, iskama suugaynin. Maanta usoo jeesatay wax allaala wixii loo diro oo caafimaadkeeda oo danteeda ah inay qabsato. Geed kale ha xaganin. Maamoy, assalaamu calaykum, seetaan, fiicantaa, ma nabad qabtaa? Bari magaceyga waa heblaaye, halkaasaan joogaa, ballanaan rabaa. Sida lay ballansaday iyo qiimaha laygu ballansadaan kuu sheegaa, dabadeed waa soo dirsane. Ilaahay idankiisa kabacdi waa wada hadli doonaa. Haddaad i ballansatayna ila soo hadalo, waxaa codii reeb, waxaad tiraahday: "Maamo, diyaaraan ahay." Waqtigaadii aan kula qaadanaa, danahaadii aan ka hadlaynaa, hawshaada Allaha fududeeyo, aamiin yaa rabbi. Marka ani anoo shaqayna ama anoo saanoo kale filin duuba ama anigoo reerka howloodii haya ama anoo nasana ama anoo dan ku maqanta, qof walba oo ila xiriira ma la hadli karo. Mideeda kale, maanta oo dhan oo qoraal lay diraa, waa lay waca. Qof waxaa arkaysaa 200 oo maro i wacay, waa ii wacee, afka maa ka sharoosaysantaa? War reebno. "Assalaamu calaykum maama, fiicanta, ma nabad qabtaa? Heblaaya lay dhahaa, dantaasaan kaa lee." Maybe inaad iwacaysi wacaysi oo guruubyada rabtid. Sheeg, isalaan, gruubaan rabaa dheh. Guruubyadii oo socdaa kuu soo daadaan dharrag, laba, saddex, afar, shan, moobeelkaaga ma qaadaa? Ku aruur. Gabdhaha Soomaaliyeed kaama xigo, orodoo baro, la sheekayso, salaan, wax ku soo kordhi, wax ka kororso. Waa walaalaha.
Maxaa la yidhi? Kabtaadii dadkaagaba dhexdaa looga jiraa. Ani adeega le iska hadda waanadaanaan kuu wadaa adeeg waa Allah kuugu kaalmay dantaa leedahay. Sheekadaanaa dhegaysanaysa, weel ku dhaqatayaa iyo timo ku shalaysatayaa iyo sariir ku firaashatay. Ani maa og waxaa qabanaysa right now. Caadi iska dhignaa, dhuudhuuji adi wejigaaga baasaboor waa ku dheheen dadka. Waxa waaye Soomaaliya ku tiri, anima ku dhihine. Haddaad qof firfircoon oo weji wanaagsan oo dabeecad wanaagsan tahay, saaxiib, mar hore iga soo dhacsan leed waxaa rabtid. Laakiin waa ku wacaa, waa ku wacaa, caadi ila hadal. Goormaan kusoo waca? Ani maba isoo wici kartid. Gabadha i ballansata xataa ima wacdo ilaa xilligii aan isla dhahna, haa habar, ma ku wici karaa, ma wici kartaa? Ballanay dhigatay gabadhaas, qarashay baxsatay, taas xataa ima wacdo. Maxaa kugu dhacay? Hadda programaan wadaa, ma qof ay wici karo? Waa may. Haye, musqulaan ku jiraa, may wici kartaa? Waa may. Haddaan salaad ku jiro, may wici kartaa? Waa may. Haddaan wax cunaa, may wicee? Waa may. Haddaan hurdo, may wicee? Waa may. Haddaan suuqu baxoon adeegu baxa, may wicee? Waa may. Haddaan waalid la hadlaa iyo walaal, may wicee? Waa may. Message-kaa reebtid le ani waqti u baneeyey. Message-ka macaan ee qalbigayga soo jiitana waa u jawaabaa. Dadka igu dhahaa maaya abaa raalle oo lafeega u baqaa yaad stress ku riday maana booska waa kana saan una bursanooyaa. Raalle hoo abaa, gidaaradaanu taagtaagan qofku ku dhagow rabaa. Ani igu dhegi maa maana boos iga raalle hoo, intaa ka dhuuma karaa ka dhuumanaa, iga wad. Maxaa isoo arka abaa? The stress qofaan weligiis ku arkin waxa kule maa telefoonka dadka ka qabatid. Maxaa kaaga qabana? Ani dan la'aan ma ah. Message reebo markaa ani ila hadlaysidna hadalka macaan ka dhig. Dadka kaloo islaameed oo masaakiinta ah oo adig kula xiriirana saas ha u gelin. Ani markaan dabeecadaha usoo jeesto, channelkan dadaa ka roori doono. Runta indhaha idinka saaraa. Waxa laysku noco dhanaaba kuu sheegaabo. Ashaa geelaheed aday ku jirtaa, meeshaa geelaheed aday ku jirtaa. Waxa dadka lagu karaahsado oo lagu naco aan kuu sheegaa, because anaa dad arkay, wallaahi halowdooda xataa ka badan ma qaadi kartid. Aniga igu amraani kule telefoonka maalin kasta dadkaada hordhigaysa maa ka qabatid? Telefoonka waxaa idiin hordhiga hadda waa idiin sheegaa, maybe inaaba idiin sheegin ba, I don't know. Raalli aho. Telefoonka waxaan kuu hordhigay, habar yar, xilliga aad degan tahay oo danna leedahay inaad tartiib bacdal salaan isbaranno, magacaaga ii sheegtid. Aniga waa taqaanaa maamuwaano, waa kaasaa magacaygaa ku horyaale. Habar yar, caadi iska dhig inaa i tiraahdo, habar, dantaasaa kaa leh. Qofaa igu xanaaqaa, wuxuuna rabaa barnaamijka inuu iga dhaho waa mahadsanta. Bal fiiri adi wanaagga aawaday intee u maraynaa, qaylaaba ka horreyse. Ar anay i gaartaye. Marka hore horta hadalka macaan ku hadal. Habaryarey, waa ku salaamay, khayr Allah ku siiyo. Waxa waaye waa ogahay busy iska tahay. Ani xataa busy ana, why not? Adi xataa busy tahay, yaa bilaa busy adaa. Habaryar macaan, I just wanna say thank you. Waa mahadsantahay habaryar macaan, khayr Allah ku siiyo. Barnaamijyadan dhegeysta habaryar. Ani maa dadka kaa aqaano, dadka iska soo socda. Hadda heblaayo hebelaa tahay ama heblaayaa tahay, wadan hebelaa iga soo booqatay. Habar, intaasaa nugu filan moogta. Halow arhalow arhalow, meel gey adi marka. I don't want to talk to arhalow. Maybe waa nin. Haye, intee geyna ani nin idhahay adaa ku rabaa? Subxaan Allah, nimankaa waxay doonaanay sheegaan. Nimanka ma baqaan mana xishoodaan. Nin gacanta ha ii gelin aniga. Wadaadkaana iigu filan nin. Intuu Alla iga soo gooyey. Iga tag, intaas ka badan ani ma rabi. Insha Allahu khayr. Adoogayna Ilaah u naxariisto. Jannadii firdowsiyeed Allah geeyo asigii intii waalid geeriyooto naga horeeyaba Allah u wada naxariisto. Aamiin yaa rabbi. Marka khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan gabdhaha ila soo xiriirayo. Hadalkiina macaan ka dhiga. Haddaa macaan ka dhigaynina, telefoonada laga hela faraxa ka qaada. Don't call me. Aniga qof iska ubax jeceloo, salaan jeceloo, saaxiib jeceloo, duco jecela ahay. Iga leexa maandhaay. Waxaan hortaada soo dhigana halkaas ka qaado. Afka hadduu duceynaa layidhi, saaxiib, uurkaa duceeya. Dadkii horaan kasoo jeeda waxaa kugu dhacday. Markaa cabtid maaragtay sharoobadan kuu soo diro wada fitamiinka ah, yaa adaa afkaa calooshaa duceynaysa saaxiib. Markii caloosha gaarta nafaqada maaragtay, yaa ani habartaha oo kale mogido habartaha ahay. Marka hooyadaasoo kuumay roonayn, soo kuma jeclayn. Hadday dhimato xataa hooyadaa waxay jeceshaa adduunka inaada ku cidloobin, inaan wax ku dhiba arkin. Ilaahay inuu ummadda hooyoo kale kaaga dhigo. Booskii oo kale aan ku jiraa mogido habaryaree, yaa inaan ku jecjeclaado, inaan kuu duduceeyo. Habari macaan, Yaa Ilaahay i fara, Ilaahay na garadsiiye, adna Allaha ku garadsiiye inaa baariyad noqotid Ilaahay dartiis. Anna Allaha iga dhigay, iisoo duceey inta yaroo baariyadda ay iga biibin. Haye, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan saaxiibadeen jeclaayo. Inaa idin waani, inaa wax idiin sheegay, inaa idiin duceeyey, inaa saaxiib idiin noqdo kama daalee. Allahana deysto, eheladeena xanuunsan Allaha noo caafiya, inta naga dhimatay Ilaahay u naxariisto. Adduunyada dantaan ka leenoo kheyra Allahana siiya, maalintaan ka tagnane luxudka leer janna Allaha naga siiya. Aamin yaa Rabbi. Cafiya caafimaad. I love you kulligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.